Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Daahir Axmed Jirte, suxufi madax bannaan, muddo ayaan ku jiray inaan ururiyo afarta degme gobolka Awdal. Bal waxay aaminsan yihiin dadkan gobolka Awdal waa wada Soomaali weyn. Awdal State iyo Soomaali weyn ayay taageersan yihiin. Calanka Awdal State iyo calanka Soomaali weyn bay haystaan. Calanka Somalilandna maalinta xaflada jirto ma dadka lacag la siiyaa oo 18-ka May iyo markay wasiir imanayo la keenaan, laakiin dadkoo dhan markaan weydiiyo waxay ku anagu Soomaali weyn baanahay, waxaana dadkii Axmed Guri ka dhashay, Soomaali anagaa badbaadinay, weligii allaha midnimada Soomaaliya taageersanay. Fikir aan ku soo ururiye weeyaan oon ray iyo cajid ka soo duubay dadka reer Awdal weligood waxaan nahay bay Soomaali weyn. Duruufaha keenay bay yidhahdeen arrimaha dhaqdhaqaaqa ama in goonigoosodka ama Puntland saasoo kale unba sida ay u jiraan maamulo fara badan oo ka jira koonfurtaa, saasoo kale unbay Somaliland tahay bay yidhahdeen, waana kusii sugun. Laakiin maalintay noqotay bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya annaga wanka waa fikir aan ka soo ururiyey oo dadku qabaan. Aqalka soo gashan waxaad ku arkaysaa calanka Awdal State iyo calanka Soomaali weyn iyaad ku arkaysaa aqalka soo gashan. Calanka Somaliland ma arkaysid. Calanka Somaliland waxa lasoo tolaan bay yidhahdeen maalmaha xafladaha la leeyahay iyo markaas 18-ka May keliya unba la tolaa dad bay bal. Laakiin dadka waxaan arkay dadka ah Somaliland baan ahay, cidda xil haysa maan ku arkaa. Qofka xitaa xilka markuu ka tago wuu kala Soomaali weyn. Qof kastoo xil hayna isagoo afgobaad ka dhigana wuxuu yidhahdaa waxaan hayay Somaliland. Fikirkaasaan ka soo ururnay. Laakiin qofka ra'yigaasoo kale soo gudbiya ama soo duuba waa xidhaa dowladda Somaliland oo halkan jidadka marmar wax jira ama muraada haraado ama si kaloo taageero loo dhigayo inta isxidheen ayaa waxaa la ururiyey inamadii ka duubiyey cajaladda unbaa la duubay, kamaradii waa laga qaaday, waa laga jejebiyey. Dadkiina ma oga sidaa, laakiin dadku waa Soomaali weyn.
Ra'yigaad sheegtay inaad ka ururisay dadka, qaabkeed u soo ururisay, goormaad soo
Muddo ayaan degmada Seylac tegey, degmada Lughaya, degmada Baki, degmada Boorama, xitaa Hargeysa, Burco waan tegey. Dadka oo dhan waxay igu yidhahdeen qaar badan, war SNM-ta unbaa maamulkii SNM-ta unbaa dadka Somaliland ku adag. Xitaa dad reer Burco, reer Hargeysa waxay igu yidhahdeen Soomaali weyn baa taabacsanna bay yidhahdeen. Waayo waxay yidhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland ay gooni goodo, cadow fara badan ma ka baqaynaa, annaga lixdan ka keennay, maantana annaga keeni doonaa, duruufaha la kala maqay baa naga dhigtay bay yidhahdeen. Raggan waxaan kusoo ururiyey aniga oo koox la socotay yaa ismaalgelinay oo soo qof kasta waan wareysanay isagoo xitaa iska socda suuqa ama majlisaan ku kulannay ama goobaha loo kulmo. Marka qofka caadi u weydiiso wareysato, xitaa qaar baa ku sheega kulaba annagu waxaan nahay Soomaali weyn, la tabacsan Somaliland markay ka sheekeynayaan fikradaha.
Ma muuqaal ahaan baad kaga soo dubteen mise cod mise qaab?
Maya, cod iyo muuqaalba waa kaga soo dubnay iyo fikir caadi oo dadkoo dhan baa weydiiyay. Xitaa adiga qudhada waad ogtahay markaad qofka weydiisay dadkeena fikirka ay qabaan oo Boorama kala dee dadka wada Soomaali weyn. Tuugu baa layidhi habeenkii tooshka ugu neceb yahay. Xukuumadda warbaahinta necebna waxbay qarsanaysaa, sida Universal oo kale may duubteen. Madaxweynaha Puntland markii la dooranayay dee warbaahintaa la tusiisay. Siray markii la dooranayay warbaahintaa la tusiisay. Waxay sababta ay u xidho Somaliland warbaahinta waxbay khaldaysaa. Haddaad aragtaan xukuumad la culooday warbaahinta, waa xukuumad wax hadaysa. Siray wuxuu ahaa ninkii idaacaddii Horyaal isagu maalgelin jiray, wax kasta samayn jirtay, way caytami jirtay, way furnaa jirtay, wayna socon jirtay. Maantana wuxuu uga abaalgudinaya shaqaalaha sarsare ka dhigay. Warbaahintii xortiina maanta ula culoobay ha sheeginu leeyahay. Annagu waxaan ballan qaadan haddaan warbaahinta gobolka Awdal lahay, gaar ahaan aniga oo saxufi madax bannaan Daahir Axmed Jirde shacabka halkan aan ku noolahay waxay aaminsan yihiin ayaan mar walba soo bandhigi. Hadday Somaliland yihiin, hadday Soomaaliweyn yihiin, intaba waan duubiya deet qarimayno meesha doon la geeyo waana la xidhaa. Iminkana waxaa laga yaabaa hadalkayga xorta aan hadlaya ee rayga dadweynaha soo ururiyey inay xadhig igu abaalgudaan, meel kasta hay geeyaan. Hadday tag kama waabanayno inaan dadka caburino. Warbaahinta xorta ahna waan Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay taageera ninka weriyaad meel ku aragtaan iyo warbaahinta xorta ah garabkiina istaaga. Warbaahinta waa taa ninka tuugga iyo ninka fiican baa kala tusta dadka, waa warbaahinta.
Jirda, waxaa jirta dhowaan in lacaga dulsaara lagu soo kordhiyey biyaha iskoolada ciyaalada dhigtaan, sideed u aragtaa?
Waxa weeyaan gobolka Awdal waduu samaysan jiray halkan ilaa iyo Looyo Caddaa, cid alle cid caawin jirta ma jirto. Dowladdu marmar bay ku dartay wax. Canshuurahana waa canshuuro la soo kordhiyey oo dowladdu waddada Ceergaabo ku samaysa. Waddada Ceergaabo waan taageersanay, ha la sameeyo, laakiin dadka reer Ceergaabo wixii ay kan ha samaystaan, laakiin maa in caruuraha iyo canshuuraha waddada Ceergaabo darteed loogu daro maaha. Qolo walba wadday leedahay. Annagu waddaan la tabcaannahay oo halkaa iminka noo fadhida oo in la dhiso la rabaa oo loo ururiya la rabaa. Markaa Ceergaabaa la dhisayaa, halkan joojiyana noqon mayso. Qolo walba waddada waddanku hadduu kala qaybsanaya, xukuumaddu ha sheegtay oo taa Ceergaabo lacag loo ururiya, ta Booramana lacagtii loo diiday oo laga hor joogsado ilaa imika aan lacagtii dowladda xitaa kule la siin, ay lacagta ardayda laga gurayaa gobolka Awdal waddada Asardaha lagu daro.